Sidoo kale barbarkayga waxaa taagan Kabtan Gaas, hogaamiyaha watay kooxda Deep Wall, horena uga baranay hogaamintiisa fiican ee uu marka garoonka dhexdiisa ku jiro. Kabtan, waad guulaysateen, maxay iga dhiganta maanta kulankiini koowaad weeyahay?
Ilaahay baa mahad iskale, Nebi Maxamed baa sharaf iyo amaale, sala Allahu aleyhi wasalam. Tiimku wuu soo diyaariyey aamtooyin badan iyo training badan kadib, midhaadhalkaygii koowaad waanu aragnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaan dadaalno intii annaga awooddeeda, wax kastoo aan kubadda ka qaadano waan ku qanacsannahay.
Maanta waad guulaysateen, kulankiini koowaad weeyaan. Bal rajo intee labad qabtaan maanta? 3-0 baad ku badiseen ciyaartii shalaytood iga horreysay, 1-0 ku dhamaatay. Bal maanta saddex baad dhambaal baad dirteen, bal xagaas leedahay maanta ciyaaraha ka dambaysa fariin nooceed baad is leedahay way waajihi kartaa?
Wallaahi dee natiijadaan doonaya waa inaan koobka hanano insha Allah, dadaalkeedina waan insha Allah la imanaynaa, tartamayaal baan insha Allah noqonaynaa. Intii karaankayga anagu qoraalkayga waan soo bandhigaynaa.
Inta badan markaan aragno Deep Wall waxaa looga bartay inay kaalinta labaad timaado ama qaadaba. Bal sanadkan maxaa la filan karaa, bal maadaama uu maanta tana tahay dhambaal ka mid ah dhambaaladii?
Insha Allah mar walba dee filashada wanaagsan bay ayay diinteennu amartay. Marka waxaan filanaa anagu khayr baan filanaa, khayr iyo koobka insha Allah.
Waa mahadsan.